Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaad YouTube channelkayga, waa anigii Xamsa. Dhammaantiin waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal aan kasoo duubay degmada Sheekh, khaasatan xaafad ka mid a degmada Sheekh. Xaafadani waxay ka duwan tahay xaafadaha kale ee ku yaala Sheekh gebi ahaanba. Waa xaafad runaantii cajiiba, xaafad sidan oo kale lamida oo system gaara xaafad leh oo ka duwan xaafadaha kale, ka dabiiciyad duwan iyo ka habdhaqan duwan ayaan tegi doonaa. Waxayna ku taallaa degmadan Sheekh ayay ku taallaa. Muuqaalkeenii hore ee degmada Sheekhna runaantii muuqaal cajiib ayuu ahaa. Haddaad soo daawatay aad u mahadsan tahay. Haddii aana daawana soo daawa ayaan ku leeyahay si aad usii fahanto degmada Sheekh iyo siday tahay.
Dayaxyo cadceedan ku tagaa dalxiiso kama daalo socodkee maaxan dooni shaaximan ku dulmaray badda weyn.
Xaafadan cajiibka ee ka duwan xaafadaha kale ee ku yaala degmada Sheekh waxa weeyaan magaceega waxaa la dhahdaa Dariiqiya ayaa la dhahdaa. Xaafadan Dariiqiyadu waxay kaga duwan tahay degmada Sheekh xaafadahayga kale ee ku yaala. Waa xaafad iyadu system gaara leh oo cajiiba. Markii aan maqlay saas daraaddeed waxaa iigu dhalatay bal inaan idinka soo gudbiyo warbixin yaroo kooban. Xaafadani maxay kaga duwan tahay xaafadaha kale? Yaa dega? Ma cid kastaa degi karta? Ma shuruudaa la iskaga baahan yahay? Ma waxay leedahay sharciyo ka madax bannaan sharciyada kale ee ka jira degmada Sheekh? Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha isweydiinaya weeyaan. Idinkuna laga yaaba inaad isweydiinaysaan haddii ay tahay markii idinku horreysay ee aad maqashaan xaafad ku taalla degmo haddana ka duwan oo ka system iyo dabiciyo duwan. Bal waxaan weydiin doonaa ninka sheekha ah oo ah deegaanka, bal isaga ayaan su-aalaha weydiin doonaa. La socod wanaagsan.
Magaalada horta waxay ahayd magaalo qadiimiya, taariikh caama oo weyn bay lahayd, waana waqtigii Ingiriiska iyo Talyaanigii iyo waa dowlad kasta way la soo shaqaysay. Sidaa darteed shiikh waxaa loogu bixiyey nin shiikha baa horta ku aasan. Shiikhyada ku aasanna mid waxaa la yahaa magaciisa Sheekh Khudab, ka kalena waxaa la yahaa Axmediyadu ahaa dariiqaday ahaydoo sayidkaa soo mara mise ku raaca mise yidhahan kuma raacayno, Daraawiish noqon mayno.
Sheekha ku aasan
dariiqada ku aasan waxaa la yahaa Sheekh Axmed, Axmediyada weeyaan ninka aasaasay.
Muxuu markaa yidhi baa?
Cabdulla Xasan baa soo maray, ciidankiisii baa soo maray sayidkii. Kaasuu wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad raacdaan Daraawiishta. Isna waxa weyn kuma raacayno. Wuu tago, wuxuu soo kaxaystay Daraawiishtii gebigoodiiba, loodiina uu laayey, beeriina uu gubay, odayaashiina uu laayey, waxa suuqa si ay dhammaayeenba dubbay ka soo farcmeen. Wakaa.
Marka ka waxa suuqaya waxa weeyaan waa sayidkii.
Waa sayidkii baa xasuuqay baabiyey Wakaa.
markii la diiday. Waan gartay. Waxaa jira sheekh kaloo aan soo aragnay qudbigiisa oo isna magaalada dhinaca sare kaga yaala. Sheekhaana magaciisa?
Isagana waxaa la yahaa Sheekh Khudab baa la yahaa, koonahaasi ku yaallaa. Waa Ashcariye isagu, iyaguna waa Axmediya. Marka labaduba waxay ogol yihiin inay awliyo nool adduunyada korkeeda jirtaa ay jirto oo lagu tasarufi karo, wax la weydiisan karaa ay jiraan iyo aaminsan yihiin labaduba.
Waan gartay. Waxaan kaloo weydiin karaa, waxaan ku soo aragnay dariiqiya system yaroo gaar ayada ka jira baan lagu uri, bal systemka maxaad ka ogtahay?
System gaara baa ka jira. Ninku hadduu meesha inan ka guursado, ayaguu la degayaa, iyagu la tacaamulaya, ayagu wax la cunaya. Hadduu dhinto meeshaa lagu aasaya xabaala dariiqada, kama dhex bixi karo, wax laguma iibin karo, balwad ma laha, waxa weeyaan heesa ma laha, fanaaniin badan ma laha. Wakaa.
Aad iyo aad. Ma la is odhan karaa markaa dadka dariiqyada ku nool aad bay diinta iyagu ugu waadegidi?
Haa, dad diintooda ku adag weeyaan oo aad bay diintooda ugu adagyiin, laakiin xagga qur-aankana way ku fiican yihiin adigu waxoogaa. Laakiin waxaa jira isdhexgalka bulshada way ka xidhan yihiin oo qofkii waxa weeyaan markaasi ka guursada ayagu la deganaanayaa, loo samaynaya, beer baa loo samaynaya. Meel kale inanta dariiqada laga guursaday lama dejin karo. Systemka gaarka iyo oodaasay leeyihin. Noqonay shuruudaha dariiqada buuxinaya inaan dukaan furan, guriga la siiyo, inaanu karayn, inaanu waxa weeye qof balwad badan le ahayn. Shardiyadaasun bay ku xidhaan, laakiin ma laha qabiilka ma kala laha. Cid kastana waa laga soo helaya, waxa laga soo helayaa cid kasto, haan kastoo Soomaaliya iyo haan kasta waa laga soo helayaa Soomaaliya. Markaa dadka halkaa ku dhaqan dariiqada ku dhaqan. Ta labaad, su-aasha labaad weydiisay waxay ahayd ganacsi ma leedahay? Ganacsi ma laha, wax laala wax ganacsiya ma laha. Qofka dhintay dariiqada ka dhintana xabaalo dariiqada ku yaalla Shabagle ayaa lagu aasaya, meel kale la geyn maayo. Hadduu dariiqada ka mid ahaa uu London ku dhinto, diyaaraddaa soo qaayso, xabaalahaasaa lagu aasaya, meel kale lama geynayo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ku socdaa wadada xaafadan dhex marta. Xaafadani wadadan ay leedahay waa main roadkooga weeyaan, waxay kusoo wareegtaa wadadani. Laakiin xaafadani maadaama xaafad diiniya tahay oo cilmo badan ay kasoo baxaan, dad badan oo aqoon-yahan ay kasoo baxaan, oo weliba dhinaca diinta u badan, Quraan xaafid ay yihiin saan soo sheegnayba, waxaa jira dabeecado gaara oo ay leeyihiin ayaa jirta. Dabeecadaha waxaa la igu sheegay inay martisoorka ku fiican yihiin. Qofka diinta lena martisoorka runaantii uu ku fiican yahay, xidhiidhkana uu ku fiican yahay. Xididka haddii lala noqdo, waxaan maqlay haddaad xaafadan gabadh ka guursato inaad laga yaabo in lagu soo dejiyo xaafadan oo lagugu soo dhaweeyo oo lagu siiyo dhul iyo meesha degi lahaydba oo lagugu soo dhaweeyo. Taasina waa mid cajiib ah oo magaalooyinkaan tegi jiray, xaafadihii magaalooyinka ku yaalay ay ka duwan tahay. Maasha Allah, xaafad diin leh oo qurux badan ay u eg tahay, neecadeedu degan tahay, meel qurux badan ku taala, dhir qurux badan ay beertaan, beeray leeyihiin. Runaantii way isku filan yihiin. Dhammaantiin waxaan leenahay wasi socon doonaa filageenu meelo badan ay tusi doonaa sheekh kamid ah.